Somalilandna barakaysan waxaa ragaadiyey oo qeyrkii ka reebay oo qeyrku sii xigeenkiina ka sii reebay niman mashaariiciistayaal ah. Jagadii wakaaladda biyaha ee bannaanaatu Maxamed Cali Daarood baneeyey waxaa u tartamaya afar guruub. Guruubyagu waa xusbiyahan, iyagu mashaariic ma wataan, iyagu waa xusbiyahan. Waxay leeyihiin xusbiga hebel baa ku jiray oo waa wasiirka gaadiidka ina Afgaab iyo Xamarji iyo niman noocaasi weeyaan oo badan inuu Xasan Ogaalo ku jiraan umalinayaa. Nimanna waa mashaariiciistayaalo, waa Dahabshiil. Dahabshiillo wuxuu wadaa ninka la Bershiya, Cabdillaahi Bershiya wadaa. Cabdillaahi Bershiya waa Dahabshiil. Ninka Dahabshiil la idhaahdaa meeshaasi inuu la wareeguu rabaa, hanti ka dhigto, xukuumaddana uu ka dhammaysan karaya. Qolona waa qolada saddexaadoo iyagu dadkiiba masaajidada ku dhaarinaya baxaleetoole. Wasiirka maaliyaddaa hogaaminaya, Iidlayaraa ku jira, nin kale oo ina Siyaad la yidhahdaa ku jira, Ibraahim Siyaad, you name it, way badan yihin iyaguna. Ismaaciil Aadan baa ku jira. Masaajidka ku yaalla Hotel Guleed dhexdiisa xalay toole 8dii habeennimo yimaadeenoo hoteelkoo cidla ah ayaa markii leet halkaas soo istaagay. Waxay kitaab dhaar mariyeeray dhaariyeen ku yaray walaalayihiin Xamse Jiidali. Horta halkaasaynu marana, eedaadkaasayna haystaa. Qarankan waxaanu la dhaqaaqi lahay waa mashaariic, isla xisaabtanna waynu wadnaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, horta qabyaaladda xusbinimaa lagaga bixi karaa. Guruubka xusbiga wata ninkay wataan ma garanaya, nimanka xusbiyahankiiyo guruubkaasi xusbiga ah waan taageersan anugu, sababtoo ah qabyaaladda waxaanu kaga bixinaa xusbinimo. Ta labaad, isla xisaabtanku ha socdo. Mashaariicda dowladdu iibsanaysana, hay-addan mashaariicda qaranka lagu bargareeyo, guddida qandaraasyada la yidhaahdo ee uu ka midka yahay kii Faadmaada kursiga ka dhacay, guddidaasina active ha noqoto, shaqadeeda ha qabsato, hay-ad walba ha u tagto. Waxay iibsanaysa bangiga yaan laga saarin haddayna hay-addaas soo marin. Haddaan saxiixyada la badin, musuq maasuqu ma dhimanayo. Musuq maasuq midda keliya hadda ku dhiman kara waa in saxiixa la badiyo. Saxiixa haddii la badiyo, dee nin waloo saxiixaysta laaluush buu doonaya, ma garatay? Markaa kii musuq maasuqa waday dee waxba ka faa'iidi maayo, markaa far uu ka qaaday wixii. War qarankaa loo gudbado, qaranka gurmud weyn buu inooga baxay. Arrinta kale ee ka soo cusboonaatay xaggii bariga oo iyadna sii laba kaclaynaysa, waxaan arkayay ninkii Cali Dulduul ahaa ee ku shaambaday inay xusbiga kaah qolada Habar Jeclana Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar bay isku haysaa. Dhibaatada jirta, qoloba qolay meel gambar ugu fadhidaa. Annaga iyagana ina Cali Daarood gambar baan ugu fadhino, waxay ahayd halkii.